Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku dhacay waa inay cidi mas-uuliyaddeeda qaadataa. Waxaanu maaha wax suurtagala, waa crime. Ilaa hadda ayay ku jiraan xidhadhka oo aanay 5-6 cisho waxba cunin. Waa inay cidi qaadataa mas-uuliyadda ciidanka qaranka ee jabay. Maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u soo hoyatay laba shay oo isbarkan. Waxaa u soo hoyatay guul siyaasi ah iyo guuldarro ciidan baa u soo hoyatay. Guusha siyaasiga ee u soo hoyatay waxaan ku hambalyaynayaa beesha Habar Jeclo ee qaadatay roolkii ay lahayd golaha guurtidu. Waxaan leeyahay hambalyo in aad maanta qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ee lugiba meel taallay aad lugahoodii isu soo duudaan. Waxaan kaloona hambalyaynayaa ururada roolkoodii fahmay iyo boosishanka ay ka taagan yihiin maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta dhib uma baahnin ee badbaadaynu u baahannahay. Waxaan kaloon aad iyo aad uga xumahay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku leeday gobolka Sool ee ahayd quwaddii la dhisayay 32-ka sannadood oo aanay weligeed iyo allaheed dhicin in janan ciidan ama kornayl ama laba xidigle ama saddex xidigleh innagoo oo ku jirna halgankii SNM-ta aanay weligii Siyaad Barre inaga qaban ayaa maanta tiro boqolaal gaadhaysa oo janan iyo kornayl uu ku jiro. Beesha Dhulbahante waxaan ugu baaqayaa waxa aadna gashataan maanta ayaa idin yaal. Dad ehela baynu nahay, dad walaalaa baynu nahay, dad isku deegaana baynu nahay, dad aan meel la kala tegayn baynu nahay. Wixii dhacay way dhaceen, maxay u dhaceenna lama idhaa, laakiin waa la ysaga iman doonaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku dhacay waa inay cidi mas-uuliyaddeeda qaadataa. Waxaanu maaha wax suurtagala, waa crime. Ilaa hadda ayay ku jiraan xidhadhka oo aanay 5-6 cisho waxba cunin. Waa inay cidi qaadataa mas-uuliyadda ciidanka qaranka ee jabay. Ciidanka qaranka ee halligmay yaa lahaa? Jananay lahayd, cid walba way lahayd, qaran dhisan baynu ahayn, hubkiisa haysta. Waa in maanta ay cidi qaadataa mas-uuliyadda oo guddiyada cadaaladda waa in ay maanta eegaan wax sababta ay waxaan u dhaceen. Waxaan leeyahay Somaliland wixii dhacay waa la ysaga imanayaa, kala fogaanshii waa la ysaga imanayaa, waynu isu wada imanaynaa, bilaydh baynu wax ku wada cunaynaa. Wixii ka dambeeya maanta noloshu waxay ku wanaagsan tahay qori isu dhiibka. Qoriga aad haysay marka uu dhammaado wakhtigiisu inaad ka kale kugu xiga u dhiibto adoo si cadaalada u maamulaya ayaa muhiima. Way taagan tahay qori isu dhiibkii. Waxaan leeyahay reer Somalilandow, doorashada ha la galo, doorashada ha la galo, xor iyo xalaal ninkii ku guulaysta ayaa helaya ee Ilaahay qoray. Shacabkana waxaan u sheegayaa innagu we are one, qof dad isku mid ah ayaynu nahay. Xifiltanka siyaasaddu dadka wuu kala kaxeeyaa, dadka midba meel buu dhigaa, laakiin waa in laysu soo wada lugadudaa oo qarankan dalooshamay aynu maanta xaydhaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Salaam calaykum.
Urur baa diidan go'aanka ay soo saartay guddida bariga Burco, waa Darawal iyo Cabdilaahi Daamur. Bal waxaad ka warantaa ururada siyaasadda diidan go'aanka, iyaga maxaad u diraysaa?
Warkaa ma hayna Cabdilaahi Dahab.
Darawalla.
Cabdilaahi Dahab warkiisa ma hayno. Cabdilaahi Darawalna waa nin mas-uula oo qarana oo dalkan u soo dagaalamay oo leh karaamo aad iyo aad u fara badan. Jamhuuriyadda Somaliland meesha isku raacdo ayaan ku ogahay Cabdilaahi Darawal isku raacdo.
Gaboosaa diidan.
Gaboose iyo Maxamuud Xaashi baa ka mid ah ururada sida weyn u diidan go'aanka ay soo saareen guddida beeshaas.
Horta Maxamuud Xaashi dee beeshiisii baa soo saartay in mustaqbalkiisa siyaasiga halku yaallo weeyaan halkaasu, oo arrintaa waxba ka odhan maayo, odayaal baa ku jira. Anugu arrinta Cabdilaahi Darawal ayaan anigu sheegaya. Cabdilaahi Darawal waa nin mujaahida, waa nin qarankan u soo dagaalamay, waa nin doonaya inuu wax noqdo, laakiin maanta tiisa waxa ka horeysa ta qaranka.
Way Gaboose isaga oo weliba ay isku deegaan yihiin murashax Ciro ayaa diidan go'aanka, isaga maxaad u diraysaa, xildhibaan?
De annagu way isku deegaan baanu, annagaa la hadli doonaa.